Waxaan filaya Axmed Madoobe saddex magaalo buu ka joogaa Jubbaland oo dhanba, Kismaayo, Dhooble iyo Afmadow buu ka joogaa. Marka waxa weeye in dib loo yagleelo oo dowladdu maamul ay wadato la dhiso, runtii aad iyo aad baan u taageersanahay. Dee nin saddex magaalo joogana lagama adkaan karo, cidba ma odhan
Isku day xoogaaba lagu dayo, waxba waa laga qaban waaye. Xoog iyo ciidan iyo diyaaradaha inta la geeyey waxba laga qaban waaye.
Habeennimadii xalay magaalada Muqdisho waxaa lagu soo gabagabeeyey shirkii madasha wadatashiga qaranka ay magaalada Muqdisho ku lahaayeen madaxweynayaasha maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug, SSC Khaatumo iyo maamulka gobolka Banaadir iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Dhowr qodob ayaa laga soo saaray kulanka, iyada oo la isku raacay in la xoojiyo hanaanka doorashooyinka dalka ee dalku uu hadda ku jiro, iyadoo warbixino laga dhageystay la taliyaha amniga qaranka iyo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka. Golaha ayaa qodobada ay soo saareen waxaa ka mid ahaa in SSC Khaatumo loo aqoonsado maamul goboleed rasmi ah. Sidoo kale golaha ayaa waxa ay soo jeediyeen inay muhiim tahay in Jubbaland xaaladeeda dib loogu laabto. Golaha Wadatashiga Qaranka ayaa sheegay in ay markaasi wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka ay fareen inay keento tala soo jeedin xaaladda maamul goboleedka Jubbaland si waafaqsan dastuurka iyo sharciyada kale ee dalka, si loo helo maamul nidaam dowladeed oo sharci ah ku fadhiya, taasi oo loo arkayo inay tahay in Jubbaland maamul cusub loo sameeyo. Haddaba qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada caasimadda Muqdisho ayaan wax ka weydiinay siday u arkaan go'aamadii ka soo baxay golaha wadatashiga qaranka.
Horta shirka wadatashiga ee madasha haddii lagu aqoonsaday Khaatumo waa soo dhoweynaynaa. Khaatumo waa maamul Soomaaliyeed oo maamullada ku soo biiray. Sidaasoo kale gobolka Banaadirna in la aqoonsado xuquuqdiisa iyo maamulkiisa iyo deegaankiisana waa soo dhoweynaynaa, lagana shaqeeyo idinka Ilaahay. Waxaa intaas dheer madaxweynaha Xasan Sheekh, hadda waxaan maqlaynay xisbigaaba meesha lagu dhisaahe, madashii maba ahanaan maqlaynay. Hadday madashii tahay waa in laga soo qaybgeliyaa maamullada Jubbaland iyo Puntland ay ka soo qayb galaan si ay u noqoto madal loo dhan yahay Soomaaliyeed. Wallaahi horta madaxweyne Xasan Sheekh halkudhig waxaa jira uu ku soo galay siyaasadda: Soomaali heshiisa, dunidana heshiis la'ah. Marka Soomaali heshiisa, dunida heshiis la'ah la rabaa maahane fawdo iyo maalin kasta in maaragtay furun cusub la furo oo dagaal iyo isqaqabsi iyo maamullo iska soo horjeedo u malayn maa inay Soomaali heshiisa, dunidana la heshiisa inay keenayso u malayn maayo.
Jubbaland suurtagal ma ka tahay in maamul Axmedoobe hareer socda laga dhiso?
Jubbaland isku day xoogaaba lagu dayo, waxba waa laga qaban waaye. Xoog iyo ciidan iyo diyaaradaha inta la geeyey waxba laga qaban waaye. Soomaali marka walaalow iyo wada hadal iyo in la heshiiyo waxay ku dhaanta ma lahan isleeyahay anugu.
Qodobada xalay ka soo baxay golaha wadatashiga qaranka runtii aad iyo aad baan ugu taageersanahay, waana ku mahadsan yihiin qorshahaas inay soo saaraan, waana wada akhriyey qodobadaas. Runtii qodobo dowladda dib loogu dhisi karayo ayaa aniga ila egyihiin.
Waxaa la sheegay in Jubbaland maamul cusub laga sameeyo. Axmedoobe ma yahay saas looga adkaan karo maamul cusub laga ag samayn karo?
Axmed Madoobe horta waa laga adkaan karaa. In dib Jubbaland loo dhisana iyadana muhiimad weyn baa waxay ku jirtaa dowladda ugu jirta, sababta Axmed Madoobe markii hore la dhisayna dowladdu may dhisin ee waxa weeye nin jamhad ku soo galay buu ahaa, kadibna waxa weeye Kismaayo uun qabsaday. Waxaan filaya Axmed Madoobe saddex magaalo buu ka joogaa Jubbaland oo dhanba, Kismaayo, Dhooble iyo Afmadow buu ka joogaa. Marka waxa weeye in dib loo yagleelo oo dowladdu maamul ay wadato la dhiso, runtii aad iyo aad baan u taageersanahay. Dee nin saddex magaalo joogana lagama adkaan karo, cidba ma odhan karto. Dee saddex magaaluu joogaa, waxa weeye gobolkii Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe ma joogo oo gacan kuma hayo, Gedo gacan kuma hayo, Jubbada Hoose wuxuu ka joogaa saddex magaalo. Marka waa laga adkaan karaya.
Horta waa qof aragtidiisa. Ninkaas dadkiisa yani dad baa doortay, yacni dadna lama maqoonin karo. Haddii xoog uu ku haysto waa iska kicin lahaayeen, sida aniga aaminsanahay. Marka dadka doortay dadkiisaa rabo, haddii aan la rabin dowladdu iskuday bay sameyday, iskudaygaasaa mir dhali lahaa. Marka ma Soomaaliyana maanta waxay taagan tahay waxa waaye aan kuu taliyo ii talin maysid.
Waa dhowahay shirka qolaha wadatashiga qaranka wixii ay ka soo saareen anu horta ma dhegeysan, xoogaa haafaan ka dhegeystay.
Laakiin Jubbaland iyo Puntland waxay ka maqan yihiin wax soconaya maaha. Maamul dhanaa maqan, laba maamul dhanoo waaweynaa maqan. Marka waxaan leeyahay marka waxaan leeyahay sheeg tabashadooda in la xaliyo wax ka dhow ma lahan. Ilaa bini aadan waaye, tabashadooda waa la xali karaa, shacabkooda ay u danaynooyaan. Wax soconaya maaha. Jubbaland waa gobol weyn, gobol yar ma ahan. Tabashadooda waa la xali karaa, ha la xaliyo. Waxbay tabanooyaan. Marka mar walba waxay isku dayaan in dowladda ay kusoo biiraan, ay dowladda qayb ka mid ay noqdaan. Marka laba maamul in la kala gooyo waxba soo badi mayso. Waa hadda SSC Khaatumo oo kale. Marka shacab lasii kala fogaanaya mar walbo adiga yani maamulaa la sameynaa, dadka lasii kala dheeraanayo, dadkana dan uguma jirto.
Cabdixafiid Meel, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.